Jaamacadda Alfa ayaa magaalada Hargeysa maanta tababar ugu furtay qaar ka mid ah ardayda jaamacaddaasi. Tababarkaasoo socon doona muddo 2 cisho ah. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen brofesorada jaamacadda iyo mas-uul ka socday shirkadda Soo Gasho iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa ayaa lagaga hadlay tababarkan ahmiyadda uu leeyahay bulshada, islamarkaasina lagu booriyay in ardaydani si fiican uga faa'iidaystaan muddada socda tababarkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay brofesorada jaamacadda iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda So.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ka faa'iidaysano barnaamij ah ka hadlaya, maxaa ahday, risk managementiga. Waxaa diyaar noogu ah kolleyba macalin amba professor ku xeelad dheer.
Barnaamijkan trainingka waa mid ka mid ah toolska loogu talagalay ay jaamacadda Alfa ugu tala gashay inay ku kabto ardaydooda dhiganaya ee ku jira waxa weeyaan safarkii waxbarashadooda heerka jaamacadeed ayay rabtaa inay ku kabto. Waana sunne u yaalay jaamacaddu inay maalinba maalin maalin kasta ay wax ku darto ardaydooda. Coursekan waxaan u soo qaadanay waa course xiise badan ku leh waddanka iyo adduunkaba. Waxaa laga yaabaa inuu innagayna soo gaadhay oo aynu dareenkeeda aynu ku indhadilaacsanay dhacdadii cajiibka ahayd ee waddanka ku dhacday ee masiibada qaran ahayd ee Waaheen. Waxaa loo baahan yahay markaa si aynu wax uga tarno dhibaatooyinka bulshadeenna haysta, waa in kab aqooneed aynu haysanaa, cilmi baadhiseed samayn karnaa, sidee ayay arrintan oo kale looga hortegi karaa. Waxaa la socda communication skill. Communicationka iyo management riskigu saameyn bay iyaguna isku leeyihiin. Where there is a communication, there must be an effective system. Haddii communication uu jiro ama xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo shaqo kasta, waxaa dhacaysa in shaqadaasi wanaagsanaanayso.
Waxaa la yidhi, "Balaayoy, maxaa tartaa?" Waxay tiri, "Nin aan meel haysan baan meel u banneeya." Suuqa Hargeysa maalintii uu gubtay, dhaqaalo fara badan baa lagu waayey, dad fara badan oo ku tiirsanaa noloshoodu ayay galaafatay. Aad baan uga xunnaha, laakiin aniga shaksiyankayga waxay ii tartay shirkadaha markaan u tagnay aan risk managementka la hadalno, waxaanu odhan jiray, "Maynaan gaadhin heerkii aan riskiga iska maamuli layna, iskaga taga." Oo arrintaasi waxay arrimihii dabadahaad noola timi. Ardaydana meel aan tusaale ku siino riski dhacay oo ballaadhan oo Somaliland isla wada garanaysa ama Soomaalidu isla wada garanaysa u yaraa. Xaggii waxbarashada waxay naga tartay wax fara badan arrintaasi, because of waxaa isagoo kale ay wax tartay qolada dendemiska. Qolada dendemiska wii ka hor bay lahaayeen, dee imika waxaynu taagannahay dabka waanu bislaanay, kaale nucun oo meel loo maro ayaa laga lahaa dadka baneeya. Waxa iyada laftirkeedu waxtar bay yeelatay in qolyahaas laftirkooda, inagoo ka xun oo u ducayna Ilaahay in u cawri gafo dadkii ay dhibtu ka soo gaadhay.
Mabduuca muhiimadda uu leeyahay waxa weeye waa mabduuc taabanaya qaybaha kala duwan ee nolosha oo dhan. Marka laga hadlayo risk management, waxaa laga hadlayaa adigu sidaad noloshaada gaarka ah riskiga uga badbaadin lahayd. Waxaa laga hadlayaa sida aad organisation ama cid aad u shaqaysa riski uga ilaalin lahayd. Waxaa laga hadlayaa sida khataraha iyo deegaanka waxa kugu xeeran oo dhan adigu had iskaga ilaalin lahayd. Communicationkaa la socdaa. Communicationku sidaas la mida isaguna wuxuu kaga jiraa nolosha meel lafdhabara. Shaqo kastoo la qabanayo waxa bugdhig u ah, waxaa laga yaabaa inaan dad badan ayna isla fahansanayn, communicationka. Haddii uu jiro communication fiicani, shaqadaas way guulaysanaysaa oo si fiican bay u qabsoomaysaa. Haddii laakiin auna communication fiicani jirin, shaqo kasta waxay ku dambaynaysaa failure ama inay idhaahdo midhodhal yeelan weydo. Maanta fursado badan baad haysataan. Lectureradan oo kale dee adduunyada waa lacag, isna joke, lacag baa lagu bixiyaa.
Waa seminaaro, waa laga qayb galaa. Mararka qaar waxay qaadataa in ticket intaad waddan ka qaadato waddan kale aad ugu tegto professor aad og tahay inuu hawshaa ku fiican yahay, khibrad badan u leeyahay, oo lecture meel ka bixinaya, inuu cost intee kuga kaca laga yaabo. Laakiin maanta idinku waxaad fursad u hesheen lecture bilaasha, jaamacaddiinni ay soo abaabushay, idinka waxa hawl idinka gelin. Sidoo kale lectureku waa cilmigii oo lasoo ururiyey, lasoo ururiyey oo lasoo koobay. Sidaa awgeed wuxuu mudan yahay inaad ka faa'iidaysataan, aada nowdgaraysataan.
Ugu dambeyna waxaa tababarkaasi daahfuray guddoomiyaha jaamacadda Alfa, kuna baaqayna ardaydu ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Insha Allah waxaan aada ugu rajo weynahay cilmiga la idin barayo lafihiinnuna uma baranaysaane, waxaa u baranaysaan ummadda iyo familieskiinaba. Aqoontuna had iyo goraale waxay ku wanaagsan tahay markaad adiguna wax ku qabsato, ummaddana kula noqoto. Waxay ku wanaagsan tahay, maxaa diintu maxay tiraahaa? Waxay tiraahaa qofku markuu cilmiga baranayo waa sabiil fi jihaad oo kale ku jiraa, ajir badanna wuu leeyahay, ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado. Ka diintu wuu kasii ajir badan yahay, laakiin labaduba ajir badan bay leeyihin markuu qofku wax baranayo. Marka dee jihaad baa ku jirtaan, dee jihaadka ka faa'iidaysto si ajir badan u heshaan, ummaddana hadhow uga faa'iideeya haddii Alla yidhaaho. Waxa weeye waxaa dhibaato inaga haysataa resourcekaba aada inoogu yar. Waxbarashaduna waxay ku fiican tahay inuu qalabkeedu u dhammaado. Hase ahaatee dee Hargeysa halkaynu ka soo bilownay mabaydu jirin baan umalay intii inoo dhameeyey. Markii Hargeysa lasoo bilaabaya dambe waxa weeye de zero bay ahayd. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Haddaa u haysataan inaynaan waxba samayn, meel wanaagsan baynu maraynaa, waayo improvement badan baa dhacay. Dooxaa Hargeysaan biyo yar ka soo dhaansan jirnay maalintii lasoo galay oo u eeg shandadaa madow, wax kalena may jirin oo wada ecolaya. Maantana waa arkaysaan oo dee idinka arkaya amaaradaha dhisan iyo muraayadaha iyo magaranaysa. Marka alxamdulilah, Ilah baa mahadda iska leh iyo dadka dadaalay ee aqoonta leh. Aqoontu waxa weeye waa nuur, saa ogtihiin. Qofku marka aanu cilmi iyo aqoon lahayn dee waxa weeye waa jaahil. Jaahilkana waxa weeye dee nebigu uu ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu waxna qoro afkana ka hadlayo laba carab buu leeyahay, midna waa qoraalkii, midna waa carabkii caadiga ah ee dee Ilaahay kugu talagalay. Marka waxaan aada ugu rajaweynaa insha Allah dee inaad ka faa'iidaysan doontaan, waxa laydin barana dib ugu celin doontaan ummadda iyo dadkiinaba. Wasalaamu calaykum. Wuu inoo furan yahay si muxuu ah workshopkii.
Aada ugu faraxsanahay inaan idiin soo gudbiyo trainingkan ku saabsan enterprise risk management. Waxyaabaha runtii igu kalifay inaan barnaamijkan aan isku dayo inta aqoontayda ah inaan idiin soo gudbiyo waxaa ka mid ah dhibtii weyneyd ee ka dhacday suuqa Waaheen, taasoo aynu ogeyn inay nagu sababtay in maalkeennii iyo adduunyadeenniiba ay ku lunto halkaasi. Waxyaabaha keenayna ay ka mid ahayd dhib taagnayd ama khatar taagnayd oo in badan laga hadlayay oo aan wax foojignaana aan laga qaadanin, laakiin imika loo dhaganuglaaday oo cid waliba ay ma garanaysaa ay og tahay dee khasaaraha halkaa ka yimi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.